Qoraaboobe Yuusuf Ducaale, waxaa jirtay guddi uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya u bixiyey guddiga wadahadallada iyo dib heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya. Bal guddiga iyo xubnaha ka mid a sidaad u aragtaa?
Guddida waxaanu arkaa uun wixii ay Soomaalidu odhan jirtay geelkiis. Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil ayuu yidhi guddoomiye ayuu u noqonayaa. Waa dadka ugu nacab Somaliland. Dekedda Berbera maalmii dhowada baarlamanku hadal haya ama ay dowladdu hadal haysay, waa ninkii laga kari waayey. Wax kalena ma hayaan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa iga sheekeeyeyoo naftuu odayga isugu keenay Addis Ababa markuu tago iyo markuu Hargeysa yimaadaba. Cigaalna dhacantuu ka rogi waayey. Ciilkaasuu dekedda Berbera ilaa maanta u daba jooga. Saawa Cabdiraxmaan Guulwade oo ah guddoomiye ku-xigeenka hor fadhiista oo la hadla waxay la macno tahay Cali Samatar hor fadhiista oo la hadla. SNM iyo nidaamkaasi way islaayeen. Had iyo gooraale waxay dadkani ku hadlaan oo yidhaahdaan mid jaamicadda oo ahaaye maanta ka hadlayey oo waxbay tabanayaan oo way cabanayaan. War annagu waxba ma tabanayno mana cabanayno, aflagaadaanan u naqaanaa ereyadaas. Annagu waanu cabanno, waxbaanu tabanno, waanu u sheegno nidaamkii Maxamed Siyaad Barre aanu u sheegnay, kuwii ka horreeyey aanu u sheegnay, waxba waa laga qaban waayo. Shan farood iyo calaacal ayaanu xaqayaga iyo xuquuqdaydii ku soo dhacsay. Nimaanu ka baryaynaana ma jiro. Tamardarrana waa taa halkaa idin dhigtay ee dowladaha magan moodeen inaad kolba tidhahdaan warqaddan ha siinaya, halkan yaanu u dhoofinaya, halkan yaanu tegin. Waa Cabdiraxmaan Guulwade taliyayaashaasuu ka mid ahaa ciidamadii dhagarqabayaasha ahaa ee dadka Soomaalida xasuuqay. Maanta in la yidhaahdo dib u heshiisiin iyo wadahadalle iyo nabadeyn ka tali, mid meesha qabata ma aha. Dhacdo yar baan idiin sheegayaa. Xasan Cali Henari wuxuu ahaan jiray agaasimiye ADC da siddeetanaadkii. Cabdiraxmaan Guulwade intuu Xamar ku xidhay Xasan, laguma xidhin saldhig, laguma xidhin jeel, meel dowladi leeday lama geyin. Xafiiskiisa hoostiisa ayuu intuu qodin shuba ugu tumay silsiladu ugu xidhay. Waxaan xasuustaa Xasan Cali Henari oo aabbihii dhintay oo fasax looga soo qaaday inuu Xasan aas ka qayb galo. Wuu nagala qayb galay, dabeedna halkiibuu ku noqday. Kiibuu maantana leeyahay annaga soo hor fadhiista oo wada hadla. Cay iyo aflagaado shacbigan loo geysanayo ayaannu aragnaa. Xubnaha kalena waxaan dhaamin oo aan sakaara ka biirsan weeye. Haddaannu ummadda iyo shacbiga reer Somaliland nahay, sharaftayda iyo milgahayaga maaha inaannu noocaa hor fadhiisannaa. Cabdiraxmaan Baadiyaa ku jiraa guddida dib u heshiisiinta ee Galmudugna uu ku jiraa, berritana waxaa laga yaabaa inuu ku jiro ta kale. Marka waa uun geedka kac weeye uu leeyahay uun Farmaajo, ama doorashay wax ku tari ama beeshii caalamkaad ku odhan waxaan magacaabay guddi. Laakiin te waxaa la yaala wax ka naasacadday ma jiro. Nabadayn aad doonaysaa ma jirto, walaalayn aad doonaysaa ma jirto, dib u heshiisiin aad doonaysaa ma jirto. Tallaabooyinka aad qaadayso ayaa ka maraga oo ka marakacaya. Deellaydii Xasanganay ka dartay madibi baa maxay dahatay maansadu ayaa waxaa ku jiray meeshuu ilkaa daro dooligaa afuufee ha dareemin micyaha ma dabeecad jiirbaa. Dooligu waa jiirka, markuu dadka qaniino ayuu haddana afuufaa, markuu qofku yar nasto haddana qaniinaa. Taasaa taagan maanta. Cid noocaas oo aanu hor fadhiisanaynaana ma jirto. Dowladda Somalilandna waxaanu uga digaynaa inay kuwa.